Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Puntland, maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu dalbanayo inay cadaalad hesho Saabiriin Saylaan oo si xun loogu dilay magaaladaas. Maxkamad ayaa lasoo daagay laba qof oo ku eedeysnaa dilkaas, oo ay ku jirto gabadhii ay gurigeeda joogtay. Gabadha guriga ay joogtay ee lagu eedeynay inay dishay Sabriin waxa ay maxkamadda ka hor sheegtay inay leedahay xanuuno sababa in waxa ay samaynayso aanay ogeyn xaaladaha gaarkood. Waxaa maxkamadda lagu soo bandhigay muuqaale argagax leh oo tilmaamaya sidii loo ciqaabayey loona dilayey iyo jirdil ba'an oo ka muuqday Sabriin intii ay noolayd iyo markii ay dhimatay kadib. Sabriin la hadda lama aasin, dadkuna waxay dalbanayaan inay cadaalad hesho. Kiiskani waa kiis ballaaran, wuxuuna saameyn ku yeeshay, la dareen noqday, aadna uga qayb qaadanaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku faalaynaysa baraha kala duwan ee bulshada. Ka sokow xasaasiyadda warkan yeeshay, waxayna saameyn weyn yeelatay sida ay dadku u rabaan inay Sabriin cadaalad hesho, meydkeeda la xurmeeyo, la aaso, ciddii falka geysatayna ay cadaaladda lagu oogo. Mudaharaadyada maanta Gaalkacyo ka dhacayna waxay uun dalbanayeen inay Sabriin cadaalad hesho. Kiiskan cadaalad u helistiisa iyo maxkamadayntiisaba way sii socon doontaa, waxaana la ballamay in maxkamadda qaybta labaad loo fadhiisan doono toddobaadka bilaabmi doona. Gabagabada kiiskan iyo waxa uu noqdo xukunka eedaysanayaasha lagu eedeeyey filkan dilka ah waxaad kala socon doontaa wararkayga dambe ee KTV. Xogta waxaa idila wadaagayay anigoo Cabdiraxmaan Xuseena. Intaynu mar kale ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.